Waxaynu kusoo dhex jiray aayaadkii ka warramayey dhaxalka. Aayaddii u horreysay baynu xalay soo qaadannay oo lagaga soo warramay dhaxalka caruurta meydku dhalay iyo labada waalid ee meydka dhalay siday wax u dhexlayaan. Halkanna waa qayb kale oo dadka dhaxal kale ka mid ah ayaa iyana lagu faahfaahinaya, gaar ahaan saddex qolo. Ninkii islaantiisu dhimatay muxuu dhaxal leeyahay? Islaantii odaygeedu dhintay maxay dhaxal leedahay? Iyo qolo saddexaad oo la yidhaahdo ikhwa lium oo meydka xagga hooyo kala walaala. Saddexdaa qolo ayay aayaddanina ka warramaysaa. Allah wuxuu yidhi subxaana: walakum, ragow, waxaad leedihiin nisfu maa taraka, nisfu maa kii barhkii baad leedihiin, taraka ay ka tageen gaabi, taraka ay ka tageen aswaajukum xaasaskiinnu, in lam yakun lahunna haddaanay lahayn waladun carruur haddaanay lahayn. Fain kaana lahunna hadday leeyihiin waladun carruur, falakum waxaad leedihiin alrubucu maalkii oo afar meelood laga dhigay meeshii, rubucaasoo mimaa kii ka mida tarakna ay haweenkiinnu ka tageen, min bacdi wasiyatin dardaaran dabadii ayaad leedihiin, dardaarankaasoo yuusiina ay dardaarmeen bihaa iyada dumarku dardaarmeen bihaa iyada aw daynin ama dayn. Walahunna waxaad kaloo leedi, walahunna waxaa u sugnaaday haweenkii aad qabteen ee aad ka dhimanayseen waxaa u sugnaaday alrubucu maalkii oo afar meelood laga dhigay meeshii, oo mimaa kii ka mida taragtum aad ka tagteen, in lam yakun haddaanu idiin sugnaan lakum idinka waladun carruur, haddaynan carruur lahayn wey oo ninkaa dhintay aanu carruur ka tegin. Fain kaana lakum waladun haddaad carruur leedihiin, haddii ninku carruur leeyahay, falahunna haweenkii uu ka dhintay waxaa u sugnaaday athumunu maalkii oo sideed meelood laga dhigay meeshii, mimaa kii ka mida taragtum aad ka tagteen. Haadaakaasi min bacdi wasiyatin dardaaran dabadi weeye, dardaarankaasoo tuusuuna aad dardaarmaysaan bihaa iyada aw daynin ama dayn. Wain kaana hadduu ahaado rajulu nin, ninka oo yuurahu laga dhaxlayo minhu isaga kalaalatan asal iyo faraclaawe hadduu noqdo, ninka la dhaxlayaa hadduu asal iyo faraclaawe noqdo, aw imra'atun ama haweenay sidaa noqoto, walahu walxaal lahu oo uu u sugnaaday akhun walaal ow ukhtun walaal nina aw ukhtun ama walaal gabadha, falikulli waaxidin mid kasta waxaa u sugnaado minhumaa akhaa iyo ukhtadaa ka mida assudusu maalkii oo lix meelood laga dhigay meeshii. Fain kaanuu hadday noqdaan walaalahaasi akara mid kuwa ka badan min daalika kaa la soo sheegay oo midkaa iyo midkaa wax ka badan hadday noqdaan, fa hum ayagu shurakaa'u kuwa wadaagaya weeye fi thuluthi maalkii oo saddex meelood laga dhigay meeshii. Min bacdi wasiyatin dardaaran dabadi weeye kanina yuusaa la dardaarmay bihaa iyada aw daynin ama dayn, hayra mudaarin mid dhibaya hayrkii xaaluu yahay kan dardaarmaya. Wasiyatan dardaaran weeye min Allaahi alle xaggiisa ka ahaaday arrimahan laydiin soo sheegay. Wallaahu allana caliimun alle cilmi badan weeyo, xaliimun dulqaad badan. Tilka taas aayaadkani soo sheegeen xuduudullah, ilaahay xuduuddiisii weeye, ilaahay xuduudduu jeexay idin xariiqay weeye. Waman axadka yutic adeeca allaha allaya wa rasuulahu rasuulkiisa, yudkhilhu alla wuxuu gelin jannaatin jannooyin tajri ay dureerayso min taxtiha hoosaheeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa jannooyinkaa dhexdooda. Wadaalika kaas ayaa alfawzu liibaana alcadiimu weyn. Waman yacsi allaaha alle ka caasiyaya warasuulahu rasuulkiisa oo wayatacadda tallaaba xuduudahu xuduudduu dhigay, yudkhilhu alla wuu gelin naara naar buu gelin, khaalidan xaaluu ku waarayo fiihaa naarta ah. Walahu waxaa u sugnaaday kaa xuduudda alle tallaabay cadaabun cadaab muhiinun dulleeya. Aayaddii xalay aynu soo marray in yar haddaynu ku noqonno, aayaddaas waxaynu nidhi waxay ka warramaysay qofka dhintay carruurtuu ka tegey siday wax u dhexlayaan iyo.
Iyo qofka dhintay labadiisii waalid hadday nool yihiin, siday wax u dhexlayaan, labadaa qolo ayay ka hadlaysay aayaddaa hore. Marka carruurta meydku ka tegey ama waa inay wiilal khaliya yihiin, ama waa inay hablo khaliya yihiin, ama waa inay wiilal iyo hable isku jiraan. Wiilal khaliya hadday yihiin ama hable iyo wiilal isugu jiraan, waa casabo, casabanimay ku dhaxlayaan. Wiilal keligood hadday yihiinna dee qoryo siman unbaa la siinayaa. Hable iyo wiilal hadday isugu jiraanna lidakari milu xadi lunhayayn, walad wiilkii wuxuu qaadanayaa gabadhu waxay qaadatay labadeed ayuu qaadanayaa. Hadday gabdho keliya yihiin ka warran? Gabdho keliya hadday noqdaan, laba xaaladood unbaad u kala qaadaysaa. Hal gabadh keliya hadday tahay, xoolihii kala badh baa la siinayaa. Gabadh wixii ka badan oo laba iyo wixii ka badana, xoolihii oo saddex meelood laga dhigay laba meelood ayaa la siinaya. Wain kunna nisaa'an fowqa tnatayni falahunna uluaa maa tarak. Halkaa waxaynu xalay tilmaannay fowqa tnataynida waxaa laga fahmi karaa uluaanka gabdhuhu waxay yeelanayaan laba markay ka badan yihiin. Hadday mid tahayna nis baa la siiyey, wain kaanat waaxidatan falaha nisf. Fowqa tnatayni hadday yihiinna uluaan baa la siiyey. Itnatayn hadday yihiin xukunkoodu waa maxay? Waxaynu soo sheegnay inay fowqa tnataynka la mid yihiinoo iyaguna uluaan leeyihiin. Daliilka ugu fiican ee loo daliishaday waxaa looga qiyaas qaatay ukhtaanka, labada ukhto ee meydka la walaalka ah. Laba gabdhood oo meydka la walaalaya hadday joogaan, aayadda suuradda ugu dambaysaynu ku arki doonaa waxay caddaysay fain kaanat atnatayni falahuma thuluthaan. Labada hablood ee meydka la walaalihi ee labada ahi waxay leeyihiin uluaan. Mar haddii labadii hablood ee meydka la walaal ahaaba uluaan la siiyey, dee labaduu dhalay baa uga qaraabo dhow. Marka halkaa waa looga qiyaas qaatay. Waxaa kaloo loo deliishaday aayaddan lafteeda oo lidakari milu xadi lunhayayn, wainagii nidhi xalayto aayaddaasay culimmadu ka istimbaadeen oo ka qaateen. Siday uga qaateenna waxa weeye, aayaddani waxay tilmaantay wiilku inuu wiil ay gabadh keliyihii la joogtaa, wiil ay gabadh keliya oo walaashihii la joogtaa, dee wuxuu leeyahay laba gabdhood nasiibkood buu leeyahay, soo ma aha? Laba gabdhood waxay qaadan lahaayeen ayuu qaadanayaa. Oo maalan hadday meesha joogaan laba gabdhood iyo wiil hadday joogaan, laba gabdhood iyo wiil hadday joogaan, wiilkii muxuu qaadanayaa? Dee labada gabdhood waxay qaateen wax u dhigma ayuu qaadanayaa. Idan maxaa meesha ka soo baxay? Hadday maalan hal gabadhihii la joogto, isagii wuxuu qaadanayaa laba ulu, gabadhiina waxay qaadanaysaa hal ulu bay qaadanaysaa. Idan wiilkii wuxuu qaatay laba ulu. Waxaana laynoo sheegay wiilka wuxuu qaadanayo iyo waxa laba gabdhood qaadanaya inay isku mid yihiin. Halkaana waxaynu ku ogaanay suurada iyada ah wiilku inuu uluaan qaadanayo. Idan laba gabdhood waxay qaadanayaan waa uluaan, ilaa wiilkay isku mid yihiin. Halkaana way ka istimbaadeen culimmadu. Waxay kaloo ka qaateen dee xadiis masalada ku soo arooro, aayaddaba sabab nuzuul u ahaayo, ninkii Sacd ibnu Rabiic markii la odhan jiray markuu dhintay, adeer walaalkii habluu ka tegey iyo islaantiisii. Kadibna nin ay walaala yihiin ayaa soo orday, xoolihii o dhan wada kaxaystay. Islaantii oo barooranaysa ayaa nebiga u timiyo, rasuulka ilaahayo calayhi salaatu wasalaam, ninkii Sacad ahaa waa kii ku shahiiday dagaalkii Uxud isagoo adiga kula socda. Adeerkood habluhu ka tegeyna adeerkoodba xoolihii ka wada kaxaystay, waxna ugama tegin. Habluhuna dee la guursan maayo haddaanay xoolo lahayn. Saasay ula hadashay. Markaasuu nebigu ku yidhi, aayaddan baa soo degtay. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam fariin u diray ninkii odayga ahaa: waxaad yeeshaa labadaa hablood ee walaalkaa ka tegey, xoolaha uu ka tegay saddex meelood laba meelood sii, islaantana sideed meelood marka laga dhigo thumun meel sii, la carruur bay leedahay, adiguna wixii kuu soo hadho qaado. Saasaa nebigu marka xadiidkaasina nasbi masalada ku yahay, marka hadal kale kuma jiro. Taasi waa carruur say wax u dhaxlayso. Labada waalid siday wax u dhaxlayaan? Hooyo haddii meydku carruur leeyahay ama uu walaalo tacaduday leeyahay, hadduusan carruur lahayn ama walaalo tiro badan oo halka badan aanu lahayn, ulu bay leedahay, uluulmaal bay leedahay. Xoolihiiyo saddex meelood laga dhigay meel bay qaadanaysaa. Waa haddii labadaa shardi la waayo. Meydkii carruur ma leh, walaalo halka badanna ma leh. Haddii labadaa mid ka mida la helo ka war, ama meydkii carruuru ka dhalay baa joogta ama walaalo halka badan baa joogo meydkii ka tegey, sudus bay u guuraysaa islaantii.
Uludkii intay ka guurto ayaa xoolihii oo lix meelood laga dhigay meel ahaan u guuraysa. Hooyana saasay wax u dhexlaysaa. Aabbe ka waran? Aabbe saddex xaaladood buu yuu leeyahay. Mar wuxuu wax ku dhaxlayaa ahlu farad keliya, marna wuxuu ku dhaxlayaa casaba keliya, marna casaba iyo farad baa laysugu, farad iyo casabaa la isugu darayaa. Oo goorma ayuu farad keliya wax ku dhaxlaa? Haddii meydku ka tegey carruur wiilal ku jiraan. Meydku hadduu ka tegey carruur wiilal ku jiraan, sudus buu iska qaadanayaa oo suduskaasu iskala boqoolaya, dibna soo eegi maayo. Mar haddii meydkuba rag ka tegey, waa markaa faral keliya wax ku dhaxlay. Marna casabo ayuu wax ku dhaxlayaayo, waa marka meydku aanu dee carruurba ka tegin. Meydkii carruurra kama tegin, rag iyo dumartoonna kama tegin. Dee islaanta xoogaageeda marka la siiyey, ciddii kale ahlufaradee joogta, isagaa casaba wixiiba qaadanaya haddaan meydkii carruur ka tegin. Marna waxaa la isugu darayaa farad iyo casaba, oo waa marka meydka hablo ka tegey, hablo keliya ka tegey. Hablaha markuu meydku ka tegey, odaygii waa soo gurguuranayaa, hablihii buu isku soo darayaayoo ahlu farad buu noqonayaa, sudus buu qaadanayaa. Suduskiisii markuu xaggan ku xaraysto ayuu haddana korka ka eegayaa, bal waxa soo hadha meesha ku soo hadha. Wax ahlu farad ah markay ahlu faradka cid waliba waxeedii qaadato, isaguna suduskiisii qaato, wax kale hadday meesha ku soo hadhaan waxaana isagaa qaadanaya. Oo marna ahlu faradnimo wax ku qaata, marna casaba wax ku qaata. Saddexdaas suura ayuu yeelanaya. Intaas waa aayaddii hore. Aayaddan iyadu ma si hawl badna, saddex qolun bay ka warramaysaa. Nin islaantiisii dhimatay sidee wuxuu wax u dhaxlayaa? Dee xoolihii kale barh buu leeyahay haddaanay carruuri, islaantu carruur lahayn. Hadday islaantu carruur leedahayna rubuc buu leeyahay, xoolihii oo afar loo qaybiyey meel buu leeyahay. Islaanta ka warran odaygeedii dhintay? Dee xoolihii rubuc baa la siinayaa haddaan odaygu carruur lahayn, ama iyadu ha u dhasho ama mid kale ha u dhashee, rubuc bay leedahay haddaan odaygu carruur lahayn. Hadduu carruur leeyahayna sideed meelood meel, thumun bay u guuraysaa. Hadday hal xaas tahay, hadday sideed xaas, hadday afar xaas yihiinna, thumunkaas ayuunbay wadaagayaan. Halkaasna waa zawjkii iyo zawjadii. Ikhwa lium saddex xaaladood bay yeelanayaan: mar sudus bay qaadanayaan, marra thuluth bay qaadanayaan, marra way qadayaan. Ikhwa liumna waxaynu ka wadnaa waa walaalo meydka xagga hooyo kala walaala. Mar sudus bay qaadanayaana waa markuu mid keliya yahay, waa hal qof, rag iyo dumar kuu doono ha ahaado, oo meydka xagga hooyo kala walaala, sudusulmaal buu leeyahay, lix meelood meel. Marka thuluth bay qaadanayaanoo waa markay hal ka badan yihiin. Hal hadday ka badan yihiin, fain kaanuu akthara min dalik fahum shurakaau fi thuluth, thuluth bay wadaagayaan. Maalka saddex meelood laga dhigay meeshii ayaa la siinayaa. Marna way qadayaanoo waa marka meydku carruur leeyahay ama aabbe leeyahay ama awow leeyahay. Meydku hadduu wax carruura ka tegey, carruuruu dhalay ama awow u yahay, iyo hadduu aabbihii ka tegey iyo hadduu awowgii ka tegey, ikhwa lium waxba uma yaalin meeshaas, waa la xijaabaya. Taasina waa suurada tan wey, waa aayaddan. Allah wuxuu yidhi subxaana. Marka labadan aayadood markaad eegto, Ilaahay wuxuu ku kulmiyey lixda qolo ee dhaxalka qofka ugu soo xiga ee aan dhicinba, aanu ku dhicinba xajbiga la yidhahdo xajbulxirmaan. Xajbiga laba nooca: xajbulxirmaan, xajbi la yidhahdo qofka dee xoolihiiba laga qadinayo, iyo xajbi la yidhahdo xajbu nuqsaanoo la qadin maayo, waa xoolihii baa laga yaraynaya. Marka 60 qolo ama 60 qof xajbigaa la yidhahda xajbulxirmaan kuma dhaco. Waa wiilka meydku dhalay iyo gabadha meydku dhalay iyo meydka hooyadii iyo meydka aabbihii iyo meydka zawjadiisa ama dee zawjkiisa. Lixdaa xajbulxirmaan kuma dhaco. Way yara guurguuraanuun mooyaane, mar walba wuxuun bay helayaan. Markaa lixdii baa halka lagu jamciyey. Yaa ikhwa lium, walakum waxaa leedihiin ragow nisfu maa taraka, nisfu maa kii barhkii taraka ay ka tageen aswaajukum xaasaskiinnu. Shardiga ku xidhan muxuu yahay? In lam yakun lahunna, haddaanay xaasasku lahayn, waladun carruur. Fain kaana hadduu u sugnaaday lahunna xaasaskii waladun carruur, falakum waxaad leedihiin arubuc, rubuc baad leedihiin, mimaa tarakna waxay ka tageena. Haadaakani min bacdi wasiyatin, dardaaran dabadii weeye ayaa sidan wax loo qaybinayaa, dardaarankaasoo yuusiina haweenkii ay dardaarmeen bihaa bidafcihaa bixinteeda, aw daynin ama dayn. Walahunna waxay haweenkiina leeyihiin alrubucu, maalkiioo afar meelood loo qaybiyey meeshii, rubuc oo mimaa kii xaalu ka mid yahay taragtum ha ka tagteen. Waa in lam yakun haddaanu idiin sugnaan lakum idinka waladun carruur.
Fain kaana lakum, hadduu idiin sugan yahay, waladun, ubad haddaad leedihiin ragow, falahunna, haweenkaa ka tagtaan waxay leeyihiin, athumun, maalkii oo sideed meelood laga dhigay meeshii, mimaa kii ka mida taragtum aa ka tagteen, min bacdi wasiyatin, dardaaran dabadi, dardaarankaasoo tuusuuna aad dardaarateen, bihaa bidafcihaa, bixinteeda, aw daynin, ama dayn, ama dayn gudashadeed, dayn bixinteeda. Wain kaana, hadduu ahaado, rajulun nin, rajulkaas ninkaasoo yuurahu la dhaxlayo, kalaalatan, waa ismigii khabarkii kaana, kalaalatan asal iyo farclaawe hadduu noqdo. Kalaalada waxaa la yidhahdaa ninkan caruur dhaxlaysana kama dhimanin, waalid dhaxlayana kama dhimanin. Oo inagii shardigaa xidhaynay, soo maarit? Waa inagii haddii shardiga xaaladday dhacayeen kalaalatan, asal iyo farclaawe, ama aw imra'atun, ama islaamba, ama haweenaydaba, ama haweenayba. Walahu walxaal lahu, iyada oo u sugnaaday qofkaa, akhun, walaal nin ah, aw ukhtun, ama walaal gabadha, lium inuu yahay baa ijmaaca ekha halkan lagaga hadlayaa. Falikulli waaxidin, mid kasta waxaa u sugnaado, minhumaa, labadan ka mida, assudusu, lix meelood meel. Labadanoo wada socdo, wada jooga, mid walba sudus la siin maayo, ee waa wiil keligiiyaa jooga ama gabadh keligeeda ayaa joogta oo ikhwa liumma, sudusulmaal baa la siinaya. Fain kaanuu, hadday noqdaan, akara, wax ka badan, min dalika, ay min hada alwaaxid, waaxidkaas midkaa keliya wax ka badan hadday noqdaan, fa hum, walaalahaasi, shurakaa'u, kuwa wadaagaya weeye, fi thuluth, xoolaha saddex meelood meeshood, min bacdi wasiyatin. Haadaa xukumkaasi min bacdi wasiyatin, dardaaran dabadi weeye, dardaarankaasoo yuusaa la dardaarmay, bihaa, bixinteeda, aw daynin, ama dayn, hayra mudaarin. Shardigana wasiyada lafteeda ku xidhan. Wasiyada lafteeda haddii uga qasto qofkii inuu agoonta ku dhibo oo dadkan wax dhaxlaya ku dhibo oo wax kaga yareeyo oo xoolaha ku dhaafiyo, hadduu uga qasdayo, dee oo sharcigay khilaafsan tahay, la aqbali maayo. Marka waa in sifa sharciga ay u socotaa. Hayra mudaarin, mid dhibaya, mid cid ku dhibaya hayrkeed xaaluu yahay. Wasiyatan, dardaaran weeye, min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaaday. Mafcuululmutlaq, yuusiikum tii hore ayay mafcuululmutlaq u tahay, waa adkayn. Bimacnaa waxaa laydiin sheegayaa waa wasiye iyo dardaaran. Dardaarankuna hababka wax la isugu sheego habka ugu adag weeyaan, soo ma aragti? Uu ka dardaarmay qofkaasi, waxaasuu ka dardaarmay, bimacnaa aad buu u adkeeyey wey. Haddana min Allaahi baa la daba dhigayoo cid dardaarantay cid warkeedu dhayldhayl looga tegi kara maahae, waa Allah. Wallaahu allana caliim, alla cilmi badan weeye, oo inaad sharcigan la fuliyey, shuruucdiisa in la fuliyey, lagu dhaqmayn kale oo alla la socdo, xaliim, dulqaad badan. Tilka taasi xuduudullahi, ilaahay xuduuddiisii weeye. Waman axadka yudic adeeca Allaha alle iyo warasuulahu, rasuulkiisa, yudkhilhu, alle wuxuu gelinayaa, jannaatin, jannooyin, tajri, ay dureeraysa, min taxtiha, hoosaheeda, alanhaar, webiyaal, khaalidiina, xaalu ku waarayo, fiihaa, jannooyinka dhexdooda. Wadaalika, arrinkaas, jannooyinkaasoo la galoo lagu waaro, ayaa alfawzu, liibaan, alcadiimu, weyn. Allahayna siiyo. Waman yacsi Allah, ilaahay ka caasiya, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, oo wayatacadda, tallaaba, xuduudahu, xuduudiisa, yudkhilhu, alle wuxuu gelinayaa, naara, naar buu gelinayaa, khaalidan, xaaluu ku waarayo, fiiha, naarta dhexdeeda. Walahu, waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaab, muhiinun, dulleeya. Marka waxaynu ognahay qofka mu'minka hadduu tawxiid ku dhinto, dee cadaabta kuma waaro. Marka qoladan laleeyahay cadaabkay ku waarayaan, waxay tawxiid la'aan bay ku dhinteen. Oo qofku haddii xuduudda ilaahay ilaalin waayo, oo xaaraan iyo xalaal kala sooci waayo, oo ilaahay soodumuhu jeexay iska taltallaabo, khatar wuxuu ugu jiraa inuu tawxiid la'aan ku dhinto, oo marka dambe gaalnimo ku dambeeyo, oo marka dambe uu aayaad qur'aan oo cadcad beeniyo ayuu halis ugu jiraa. Dee taasna waxay keenaysaa inuu naarta ku waaro. Wallaatii yaatiina alfaaxishata min nisaa'ikum, wallaatii, haweenka, yaatiina, la imanaya, alfaaxishata, zinada, min nisaa'ikum, haweenkiina xaalay ka mid yihiin, fastashhiduu, markhaatiya, u markhaati dalba, uga marag dalba, calayhinna, korkooda, arbacatan, afar nin oo minkum, idinka idinka mid ah. Fain shahiduu, hadday ka markhaati kacaan, afartaa nin hadday ka markhaati kacaan, fa amsikuuhunna, haweenkaa ku xabisa, filbuyuuti, guryaha, xataa yatawafaahunna, ilaa uu ka oofsanayo, almowtu, dhimashadu, aw amase yajcalu llaahu, alle u yeelayo, lahunna, iyaga, sabiilan, jid ay kaga soo baxaan meesha xukunkaas. Walladaani, labada, yaatiyaanihaa, zinadii la imanaya, minkum, idinka xaalay idinka mid yihiin, fa aaduuhumaa, ceebeeya.
Ceebeeya kuwaas. Fa in taabaa, hadday toobad keenaana, wa aslaxaa, wanaajiyaan dhaqankooda, fa acriduu canhumaa, iskaga jeesta, iska daaya. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday tawaaba, mid towbad aqbal badan oo raxiiman, naxariis badan. Inama atawbatu, towbadu, cala Allaahi, alla weyne korkiisa xaal ay tahay, liladiina kuwii bay u sugnaatay, yacmaluuna samaynaya, assuu'a, xumaanta, bijahaalatin, bisafaahatin, doqonnimo daraaddeed u samaynaya, uma dabeetana yatuubuuna, toobad keenaya, min qariibin, dhowaantaba ka toobad keenaya. Qoladaas ayaa tooba leh. Fa ulaa'ika kuwaas yatuubu allaahu, alla waa ka toobad aqbali, calayhim, korkooda. Wa kaana allaahu, alla wuxuu ahaaday, caliiman xakiima, mid cilmi badan oo xikmad badan. Walaysat itowbatu, towbad ma laha, towbadi uma sugnaanin, liladiina kuwa yacmaluuna samaynaya asayi'aati, gafafka iyo dembiyada samaynaya, xataa idaa xadara, ilaa uu kaga soo xaadiro, axadahum midkiin, almowtu, geeridu, qaala yidhaahda, innii anigu tubtu, waxaan toobad keenaya, alaana, hadda. Kuwaas toobad ma laha. Say xumaanta ugu dhex jiraan marka la qabto, sidii Fircoon oo kale, innii tubtu l'aan qolada odhanaysa, kuwaas toobad ma laha. Walaa aladiina kuwiina towbad ma laha, towbadii uma sugnaanin, yamuutuuna dhimanayay, wahum kufaar, iyagoo gaalo ah. Ulaa'ika kuwaas actadnaa, waxaanu u diyaarinay, lahum ayaga, cadaaban, cadaab baanu u diyaarinay, aliiman, kulul oo xanuujiya. Xilligii jaahiliga waxay ahayd zinada iyo gogoldhaafka iyo edabdarradu waxyaabihii aad iyo aad ugu fidayey ee iska caadiga noqday dadkii jaahiliga noolaa dhexdooda. Qur-aanku markuu soo degay, qur-aankii ugu horreeyey Maka ku soo degay ayaa markaa zinadaa iyo foolxumadaas iyo fuxshigaas lagu xarimay. Qur-aankii Maka ku soo degay, Suuratul Ancaam iyo Suuratul Israa iyo Suuratul Furqaan iyo suuradahaas makiga ee Maka ku soo degay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku xarimay zinada, iyadoo weliba cibaaraad ad adag, walaa taqrabu zina inahu kaana faaxisha iyo ereyo noocaasa laga cabirayo ayaa halkaasaa lagu xarimay. Madiine markii la yimi waxaa bilaabatay xaaraannimadaas in la sii adkeeyo oo weliba laga ratibo ciqaab iyo xuduud iyo ganaax la marinayo ciddii samaysa zinadaas. Ciqaabta markaas la soo dejinaya, xuduuddaa laga soo dejinaya ayaa maraatib soo martay. Martabadii ugu horraysay maraaxil bay soo martay. Marxaladii ugu horraysay tanay ahayd: ragga iyo dumarka zinaysta haddii afar markhaati ku qiraan, wixii dumara waa in la xabisaayo, guryaha lagu xareeyaayo, aanay dadka soo bixidda laga ilaaliya, yaanay mujtamaca nijaasayni. Wixii ragana iyaga maadaama laga yaabo in masaariif iyo caruuro iyo reero kale iyo biile laga doonayo, guri ha ku xabisine ceebeeya. Fa aaduuhuma, aar waa kii xumaaye wasakha ahaa iyo markaad aragtaanba ku tuura erey xun ku tuura. Fa aaduuhuma, tacyiir iyo ceebayn wey. Xukumkaas waxaa aayadda lagu daray aw yajcal allaahu lahunna sabiila. Xukumkaas isagoo sidaa u jira ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey xukumka xadka zinada ee macruufka ee la yaqaano, oo ah qofkii zaaniga ah haddii uu yahay muxsanna, qof dee guur soo maray hadduu yahayna, in dhagax lagu rajmiyo, haddaanu guur soo marinna in dee 100 jeedal lagu dhufto. Walidaalika sidaa darteed ayuu nebigu markii xukumkaa lagu soo dejiyey ayuu wuxuu yidhi: khuduu cannii, khuduu cannii, qad jacala allaahu lahunna sabiila. Iga qaata, iga qaata, xukumkoodii waa kan, Ilaahay uu waduu u sameeyey ay kaga soo baxaan xabiskaas. Marka xukumkani wuxuu ahaa marka xukumkii hore ee lagu bilaabay, kadibna xadkan, dabeedna xadkaa dambe ayaa ka dambeeyey, kaasaa qaa'ima oo markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam sharciyeeyey, axaadiis badanna leh, nebigu ficil ahaanna u fuliyey dhowr jeer. Wallaatii haweenka, jamcu latii weye, wallaatii kuwa haweenka yaatiina la imanaya alfaaxishata zinada min nisaa'ikum, haweenkiinna xaalay ka mid yihiin, fastashhiduu, uga marag dalba, calayhinna korkooda, arbacatan, afar, minkum, idinka idinka mid ah, afar idinka idinka mid ah. Marka afartani inay rag yihiin oo afar raga loo baahan yahay, ta'daasaa kugu daliila. Maxaa yeelay cadadka la tirinayo haddii la taaniifiyo, cadadka haddii la ta'niifiyo waxa la tirinayaa mudakara, cadadka haddii la tadkiiriyana Oo mudakar laga dhigana waxa la tirinayo ayaa mu'anatha, saasay isu khilaafsan yihiin. Arbacatan, afar, afar nin wey, minkum, idinka idin ka mid a. Fain shahiduu, hadday ka markhaati kacaan afartaasi, fa amsikuuhunna, haweenkaa ku xabisa, filbuyuuti, guryaha, xataa yatawafaahunna, ilaa iyo uu ka oofsanayo, almowtu, geeridu, aw yajcal allaahu, ama uu u samaynayo Alle, lahunna, ayaga, sabiilan, jid. Walladaani, labada, yaatiyaaniha, la imanaya faaxishadaas, minkum, idinka xaalay idinka mid yihiin, fa aaduuhumaa, dhiba, afka carabku dhib, ceebeeya wey. Fain taaba, ceebtaa ilaa goorma lagu wadayaa? Dee ilaa intay ka toobad keenaya. Fain taabaa, hadday toobad keenaan oo wa aslaxaa, dhaqankoodii hagaajiyaan, fa acriduu canhumaa, iskaga jeesta. Maxaa yeelay ina Allaha Alle hadday toobad keen, Ilahay baa ka toobad aqbalaya. Qof toobad keenoo Allah ka toobad aqbalayna, adiga maxaa u daba socotaa? Ina Allaha Alle kaana, wuxuu ahaaday, tawaaban, mid toobad aqbal badan, raxiiman, oo naxariis badan. Haddaba halkaas waxaa la raaciyey laba aayadoodoo ka hadlaya toobadu goorma ayay Ilaahay agtiisa la aqbalaya, goormaase la aqbalay. Ile dadka waxa hadday toobad keenaan daaya, goormaa toobadu wax taraysa? Waa tan: inama atawbatu, towbadu, cala Allaahi, Alla weyne korkiisa xaalay tahay oo Alla isku waajibiyey, liladiina, kuwii bay u sugan tahay, yacmaluuna, samaynaya, assuu'a, xumaanta, bijahaalatin, jahaale iyo aqoon darro iyo garaadyari darteed. Oo qofkan waxaa inuu dembi sameeyey waxa ku kalifaya jahli baa ku jira, ama markuu ugu yaryahay waxaa jahli kaga jira ciqaabka dembigan uu samaynayo, ciqaabka ka ratimaya intuu la eg yahay ayaa maaragta jahli kaga jira. Ama bijahaala waxaa looga jeedaa bisafaaha, aqoon waxa weeye waa doqonnima u geynaysa. Fariid maaha qofkaas Ilahay xuduudiisa tallaabaya, macaasida dhex tabaalanaya, qof caqli badan maaha. Ayib, bisafaaha. Uma dabeetana yatuubuuna, toobad keenayey, min qariibin, durbaba ka toobad keenayey. Qariibkaana waxaa looga jeedaa qabla almowt, intuusan dhiman. Faulaa'ika, kuwaas, yatuubu Allahu calayhim wa kaana Allahu caliiman xakiima. Walaysat, uma sugnaanin, atawbatu, tawma uma sugnaanin, liladiina, kuwa, yacmaluuna, samaynaya, asayi'aati, dunuubada, dembiyada, xataa idaa xadara, ilaa iyo uga soo xaadiro, axadahum, midkiin midkood, almowtu, geeridu, oo qaala, markaa yidhaahda, qaala, wuxuu yidhi markaa, innii anigu tubtu, waan toobad keenay, alaana, hadda, hadda ayaan toobad keenay. Ka noocaasi toobad ma laha. Toobata towbatul waa muqarqiro, waa kii dhuun yeedhiyey toobadiisii. Qofku mar haddii halkaa naftu soo gaadho ama qoraxdu xaggaa ka soo baxdo, dee toobadaa lama aqbalo, sida xaadiisu cadaynayso. Walaladiina, kuwiina towba uma sugnaanin, yamuutuuna, dhimanayay, wahum kufaar, iyagoo gaala ah. Ulaa'ika, kuwan, actadnaa, waxaan u diyaariynin, lahum, ayaga, cadaaban, cadaab, aliiman ay mu'liman, xanuujiya. Marka labadan qoloba towbad ma leh. Qof dhintay oo aakhara tagay oo leh Ilaahay haddan kuu towbad keenaya, iyo qof sakaraadaya oo rafanaya oo dhuun yeedhinaya, labadaasi midna toobad ma laha. Ee towbada intaad caafimaadka qabto ee aad adduunka joogto towbadkeen, istikfaarta badi, dunuubtaadii xasuuso, yaa intaad jaaniska haysato. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyey, laa yaxilu, xalaal idinma aha, lakum, idinka, an tariisuu, inaad dhaxashaan, annisaaa, haweenka, kurhan ay mukrihiinahunna, xaalaatihin kuwa qasbaya. Walaa tacduluuhunna, guurka ha ka manciyina haweenka, litadhabuu, saad ula tagtaan, bibacdi maa, kii barhkii, aataytumuuhunna, aad siiseen, ilaa an yaatiina, inay la yimaadeen mooyaane haweenkaasi, bifaaxishatin, zino, mubayinatin, cad la caddeeyey. Wacaashiruuhunna, kula dhaqma, bilmacruufi, dhaqankii wanaagsanaa kula dhaqma ee sharcigu jideeyey. Fain karihtumuuhunna, haddaad karahsataan oo aad jeclaan weydaan haweenkii, facasaa, waxaa laga yaabaa, an takrahuu, inaad karhataan, shay-an, shay, oo wayajcal allaahu, Alle uu yeelo, fiihi, shayga, khayran kaiira, khayr fara badanna Ilaahay dhexdiisa dhigo ayaaba dhici karta. Wain aradtum, haddaad doontaan, istibdaala zawjin, islaan inaad ku bedeshaan, makaana zawjin, mid kale booskeed, islaan inaad iska furto mid kale guursato haddaad doontaan, oo wa aataytum, aad siiseen, ixdaahunna, midood, qintaaran, xoolo fara badan, falaa ta'khuduu, ha ka qaadanina, minhu, isaga xaaluu ka mid yahay, shay-an, waxba ha ka qaadanina. Ata'khuduunahu, ma qaadanaysaan, buhtaanan, hafriinyo daraaddeed, wa iman, iyo dembi, mubiinan, cad? Wa kayfa ta'khuduunahu, war sidee baad u qaadanaysaan, waqad afdaa, iyadoo uu gaadhay, bacdukum, barhkiin, ilaa bacdin, barhki kale, idinkoo isgaadhayoo ismanaafacaadsaday, oo wa akhadna, ay haweenkii idinka qaateen, minkum, idinka, miithaaqan, ballan, khaliida, la adkeeyey.
Waxaa la mucaalajaynaya oo aayaadkani ay daweynayaan caadaadkii xunxumaa ee xilligii jaahiliga dadku ay ku dhaqmi jireen, khaasatan kuwii ku saabsanaa haweenka. Waxaa dhici jirtay qof dumara marka laga dhinto, ninkaa dhintay wiilkiisa ama walaalkii ama kaciduu soo xiga ayaa marada iskaga tuuran jiray oo odhan jiray anaad ii joog, oo nolosha ku dhibo oo la macaamilkeeda xumeeyo ayuu ku qasbi jiray inay wixii xoola qaadatay ay u soo celiso. Dhaqankaas waxaa kaloo jirtay nin marka uu islaantiisii hore uu qabay yara ka yara dhex arko oo uu jeclaysto inuu bedelo oo mid kale ku bedelo, naftuu ku dhibi jiro, noloshuu ku cidhiidhi jiro, mucaasharadeeda ayuu xumayn jiray si ay uga dalbato khulci. Ayuu tiraa, warniyow, bal wixii aan kaa qaatay ee meherka oo dhan waa ku celinayaa, bal iska kayfur. Oo yidhaahdo soo shub marka xisaabtii lacagtii. Markii lacagtii uu ka shubto ayuu iska sii dayn jiray iyadoo faramaran. Dhaqankaasina waa jira. Waxaasaa meeshan aayaadkan ay digada ka dhigayaan. Wax Ilaahay ogol yahay oo diintiisu qabta ma aha. Qofka waxaan samaynayaana dee waa qofun dadkaa diin la'aanta noolaa sidoodii u nool. Marka haddaadan doonaynin in dadka diin la'aanta noolaa in isku koob wax laydinku shuba, haddaadan doonaynin, sidoodii ha u dhaqmin. Waxay samayn jireen ha samaynin. Haweenka waxaa la yidhi laa yukrimuhunna ilaa kariim, maa akramahunna ilaa kariim, wamaa ahaanahunna ilaa la'iim. Nin dumarka sharfo oo karaameeya haddaad aragto, ninkaas waa nin goba. Nin dumarka xumeeya oo dulleeya oo haddaad aragtana, ninkaasi waa la'iim wey. La'iim wax iska caadiyahoo macruuf ahoo Carabta caadadoodii iyo dhaqankoodii iyo gabayadooda aad ugu jirto oo laysku wada waafaqsan yahay wey. Nin raga haddaad tahay, qof dumara waxba weligaa ha ku dheerarsan. Allaaliya waxaad kaga dheerarsataa yuu jirin. Waxaanad ogaataa qofta dumara haddaabad qoonsato, haddaad dhaqankeeda u bogi weydo, garaadkeeda iyo tasarufkeedu hadduu kula noqon waayo sidii habboonayd, dee waa intay niska tahay ee dumarka tahay. Weligaa ha is odhanin sidaad adigu wax u fahmayso may u fahamto, sidaad u fekerayso may u fekerto, waxaad garanayso may garato. War waa khaa'imad isyeelyeelaysa maahe, abuurkeedaa sida ah ya abuurkeeda. Walidaalika nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: laa yafruk mu'minun mu'mina, xadiidka fi saxiix Muslim, laa yafruk mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha khuluqan aakhar. Waar midkiin yuu u cadhoonin xaaskiisa mu'minada uu qabo, waxba yuu u cadhoonin. Maxaa yeelay in kariha minha khuluqan, haddii uu khuluq iyo dhaqan ku diido oo kaga cadhoodo, radiya minha khuluqan aakhar, mid kale ayay ku raaligelinaysaa, mid kale uu ku farxo ayay arkaysaa. Marka in sawirkaa iyo dulqaadkaas lagu wado ayaa loo baahan yahay. Ayib, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyow, laa yaxilu lakum, xalaal idiin ma aha, an tarituu, inaad dhaxashaan, annisaaa, haweenka. Waa iska dhexli jiray, sida xoolaha loo dhaxlay ayuu dhexli jiray. Karhan ay mukrahaat saa u xaale, ama mukrahiinahunna, idinku xaalaad tihiin kuwa qasbaya. Oo markaad mukrahiina taritu faacilkeeda aad ka xaalaysa, haddaad mukrahaat tidhaahdana nisaaga laftooda ayaad ka xaalaysa. Mukrahaatin xaalay yihiin kuwa la qasbay ha dhaxlina. Walaa tacduluuhunna, nolosha ha ku cidhidhiina oo guurka ha u diidina, litadhabuu, saad ula tagtaan, bibacdi maa kii barhkii aataytumuuhunna aad siiseen, meherkii aad siiseen wax ka mida saad uga qaadataan. Mar la ogol yahay baa jirta islaanta in meherkii lagala soo noqdo oo icdaal lagu sameeyo oo la cadaadiyo si meherkii si ay khulci u dalbato. Waa goorma? Dee waa hadday iyadu naaqa riba noqoto. Hadday iyadu naaqa riba noqoto oo faaxisho la timaado iyo wax lamida, ninka way u bannaan tahay inuu waxoogaa ku yara adkeeyo si ay markaa u codsato or tidhaahdo warba ina kala furfur. Marka waatan aayaddu soo reebtay ilaa an yaatiina, inay la yimaadeen mooyaane, bifaaxishatin, dembi foolxun. Ibnu Cabaas wuxuu ku fasirayba nushuus. Ninkeediiba hadday adeeci weydo oo ka santaagto oo loo taag waayo oo xaqii ninkeeda ay gudan weydo, waa ninka way u bannaantahay isaguna inuu ku adkeeyo. Hadday iyaduba ku adkaysay, isna waa ku adkayn karaa si markaa darooga loogu baandhaysto marka dambe ina kala wad. Ilaa an yaatiina, inay la timaado mooyaane, bifaaxishatin, dembi, mubayinatin, cad. Laakiin dembi cad waa inuu jira, leexasho cadoo si kale loo xallin kari waayo waa inay jirtaa. Haddii laakiin wixii dee dumarnimo iyo in loo caqli celiyo iyo in la waaniyo iyo in loo dulqaato loo baahan yahay, dee inaad degdegta maaha adigu.
Ayib, mubayinatin cad. Wacaashiruuhunna, kula dhaqma haweenkii, kula dhaqma bilmacruuf, dhaqankii wanaagsanaa ee sharcigu idin faray. Fain karihtumuuhunna, haddaad karahdaan haweenkii, haddaabaad karahsataan, facasaa, waxaa laga yaabaa, hadda eeg, an takrahuu, inaad karahdaan, shay-an, wax inaad karahdaan, oo wayajcal allaahu, alla uu yeelo, fiihi, dhexdiisa, khayran, khayr, kaiiran, fara badan. Marka culimmadu waxay yidhahdaan, had iyo goor ninka u sabra qof dumara oo dhib badan u sabra oo is yidhaahda waa intaasoo Ilaahay khayr ka keena, isagoo aayaddan eegaya, Ilaahay khayrunbuu ka siiya. Khayrkaa u rajaystay ayuunbaa Alla ka siiya. Wain aradtum, haddaad doontaan, ragow, haddaad doontaan, istibdaala zawjin, islaan inaad ku beddeshaan, makaana zawjin, mid kale booskeed, inaad islaan guriga ka caydhiso mid kale soo geliso haddaad rabto, oo wa aataytum, aad siiseen, ixdaahunna, midood aad siiseen, qintaaran, meher fara badan, falaa ta'khuduu minhu shay-an, waxba ha ka qaadanina meherka. Islaanta aad adigu rabto inaad furto ee aad adigu go'aan kaa gaadhay ee aan iyada xaggeeda wax dhibi ka iman, meherkaad siisay kama qaadan kartid. Haddaadan weli siinna uma diidi kartid. Aayaddan Ibnu Cumar ibn Khadaab ayaa mar wuxuu wacdinayey dadka. Marka wuxuu ka wacdinayay meherka inaynay qaaliyeynin. War meherka ha qaaliyeynina, meherkoo la qaaliyeeyaa hadday wanaag tahay Nebi Maxamed baa idinka horrayn lahaa. Weligii gabdhuhu dumarkiisa iyo gabdhihii uu dhalayba wuxuu ku meherin jiray 12 wiqiyadood, wax saasa ayuu ku meherin jiray oo dahaba. Meherka ha qaaliyeynina. Gabadh baa markaa islaam baa gacanta taagtay: "Cumarow, Ilaahay baa meher badanna siiyey, adna waad noo diidaysaa miyaa?" Waa Cumar ibn Khadaab, waa amiiru lmu'miniin. Oo maxaad ka wadaa? Oo sow Ilaahay ma odhan "Wa aataytum ixdaahunna qintaara"? Idinku haddaad mideed siiseen qintaar, waa maal fara badan. Markaasuu Cumar intuu istaagay buu yidhi: "Akhta'a Cumaru wa asaabat imra'a." Cumar baa qaldamay, islaantanina xaqii bay asiibtay, xaqii bay ku habsatay, ayuu yidhi, laakiin anagu qar baan jafaya. Halkii dadkii uu u muxaadaraynayey ee u wacdinayay hortoodii ayuu kaga noqday mowqifkiisii. Saasaa loo baahan yahay. Hadday wax kaa yar qalloocdaan oo lagu saxo, waa inaad isdhiibtaa, inaad isdariijiso oo meelo daran wax ka tuurta maaha. Ayib, falaa taakhuduu, ha qaadanina, minhu, maalkaa xaaluu ka mid yahay, shay-an, waxba. Ata'khuduunahu, ma qaadanaysaan, buhtaanan, hafrinyo daraaddii iyo xaalatin ku hafraya? Oo waxay samayn jireen marka ay rabaan inay ka qaataan, been bay ka sheegi jireen, zine iyo edabdarre iyo faaxisho iyo waxbay ku geni jireen, waa ku been abuuran jireen, markaasay taa ugu hoos gaban jireen. Wa iman, iyo dembi, mubiinan, cad. Wa kayfa taakhuduunahu, war sidee uga qaadanaysaa? Siday u foolxuntahay arrintaas, sidee baad uga qaadanaysaa? Waqad afdaa, iyadoo uu gaadhay, bacdukum, barhkiin, ilaa bacdi, barhka kale, idinkoo isu tegay oo ismanaafacaadsaday oo carruur haddaad rabtaan isu dhalay. Wa akhadna, ay idinka qaateen, minkum, idinka haweenkii, miithaaqan, ballan, khaliidan, adag. Oo ballankan adag muxuu ahaa? Islaanta ma ballan adag baa lala galay? Haa, ballan adag baa lala galay oo shareecadii islaamka ee kuu guurisay ee kuu xalaalaysay ayaa waxay kaa qaaday ballan adag oo ah inaad amsikuhunna bimacruufin aw faariquhunna bimacruuf. Ballantaasaa ku jirta. Ayib, walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa. Walaa tankixuu, ha guursanina, maakii nakaxa ay guursadeen, aabaa'ukum, aabbayaashin, oo min annisaa'i, haweena, ilaa maa kii mooyaane qad salafa, tegey. Wixii tegey waa macfuw. Innahu kaasi kaana, wuxuu ahaaday, faaxishata, dembi foolxun, wamaqtan, cadho, wasaa'a, waa xumaaday, sabiilan, jid ahaana waa xumaaday. Xurrimad waxaa laydinka xarimay, calaykum, korkiinna, ummahaatikum, ummahaatikum, ummahaatukum, nikaaxu ummahaatikum wey, hooyooyinkiin inaad guursataan, wa banaatikum, iyo hablihiinna, wa akhawaatikum, iyo walaalihiin, wa cammaatikum, eedooyinkiin, wa khaalaatikum, habaryarihiin, wa banaatul akhi, walaalihiin ragga ahi hablahay dhaleen, wa banaatul ukhti, walaashaa inantay dhashay, wa ummahaatukum, hooyooyinkiin, allaatii, kuwaasoo, ardacnakum, idin nuujiyey, wa akhawaatikum, walaalihiinna, min alradaacati, nugmada idinku xaggeeda idinka walaala, wa ummahaatu nisaa'ikum, haweenkiinna hooyooyinkood, wa rabaa'ibukum, xaasaskiinnu hablahay dhaleen, allaatii, kuwaasoo, fii xujuurikum, dhabihiinna ku sugan, min nisaa'ikum, kuwaasoo min nisaa'ikum ama min nisaa'ikum, haweenkiinnii xaggooda xaalay ka ahaadeen, haweenka allaatii, haweenkaasoo, dakhaltum bihinna, aad la aqalgasheen. Fain lam takuunuu, haddaynaan ahayn, dakhaltum, kuwa la aqalgalay, bihinna, hooyooyinka, falaa junaaha calaykum, dembi korkiinna maaha, fii zawaaji arabaa'ib, Rabaa'ibta inaad guursataan dembi idinka iman maayo. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum, waxaa kaloo laydinka xarimay wiilashiinna xaasaskay qabeen ee fureen, waa laydinka xarimay kuwaana. Alladiina wiilashaasoo min aslaabikum, idinku dhabaradiinna ka yimi, kuwii tabanigaya waxaasaa meesha laga saaraya. Wa an tajmacuu, waxaa kaloo laydinka xarimay an tajmacuu, inaad kulmisaan, bayna alukhtayni, laba walaala ah, ilaa maa kii mooyaane qad salafa tegey, wixii hore u tegey laysuma haysto, laysku ciqaabi maayo. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday hafuura, mid dhaafid badan oo raxiima, naxariisasho badan. Aayaadkan waxyaabihii khalkhalku ka jiray iyo dhaqanxumadu ka jirtay xilligii jaahiliga waxaa ka mid ahayd ninkuu yuu guursanayaa oo u bannaan inuu guursadaa u bannaanta, yaanu guursanayn. Aayaadkani markaa waxay yimaadeen siay arrintaa u hagaajiyaan oo u tafatiraan oo wixii xalaal iyo wixii xaaraana u kala caddeeyaan. Dumarka xaaraanta ah ee ninku inuu dumarka xaaraanta ka ah ninka inuu guursadaa ay xaaraanta ka tahay waxaa loo qaybiyaa saddex qolo. Qolo nasab ahaan xaaraan ku ah, iyo qolo nuugmo iyo radaaco xaaraan ku ah, iyo qolo musaaharo iyo xididnimo xaaraan ku noqonaya, iyo qolo kale oo sabab, afar bay noqonayaan, sabab xaaraan ku noqonaya. Qoladaas aynu ugu horey nasabka xaaraanta ku noqonaya waa toddobada aayadu tirisay. Hooyo iyo wixii ama adiga hooyo kuwa ama usushaada hooyo u ah, hooyadaa iyo aabbaha hooyadii iyo hooyadaa hooyadeed, hooyo oo dhan sii wad. Inantaada taad adigu dhashay, ta wiilkaagu dhalay, ta gabadhaadu dhashay, sii wad weligoodba. Walaalaha hablihii kula dhashay, ama xagga hooyo walaalaha kaaga ahaadeen ama xagga aabba ama labadaba. Camaad, eedooyin aabbaha la dhashay oo aabbaha la walaala, say doonanba walaala hawla ahaadeen. Habaryarihii iyaguna say doonaanba dhinacay doonaanba ha ka yimaadeen. Hablahaad adeerka u ahaydee walaalkaa dhalay, hoos intaa doonta u sii wad. Hablihii ay walaashaa dhashay. Toddobadaas waa xagga nasabka. Toddobadaa toddobadeeduna xagga nuugmaday ka imanayaan. Xagga nuugmadana toddobadaa toddobadooda ayaa ka imanaya, oo hooyadaadii ku nuujisay, walaashaadii naas kula nuugtay, inantii aad caanahaaga jaqday. Banaatu kuma soo gelaysaa radaacada? Ha, waxaa jirta adigoo nin ah inan caanahaaga jaqday baa jirta. Oo macaanuu leeyahay ninku? Macaanuu leeyahay, ha, caanuu leeyahay. Islaantaadu ilmihii aad adigu dhashay ee ay adiga kuu dhashay iyadoo nuujinaysa hadday ilmo kala nuujiso shan jeer, ilmahaa islaantaadu nuujisay aabbaad u noqonaysa. Maxaa yeele caanahan adigaa leh. Islaantu cidlo kama irmaanaanne, inay irmaanaato dee adaa sabab ugu ahaa. Idan caanahan ay inantu jaqayso adigaa iskale. Marka inantaas inantaadii bay noqonaysa. Marka toddobadaa toddobadeeduna iyana waxba hadalka sii badinne, iyana xagga ridaacaday ka imanayaan. Xagga musaaharada afar baa ka imanaya. Afartaa mid waa aayadda hore lagu sheegay. Wax allaala wixii dumar ahaa ee aabbahaa guursaday, ama ha furo ama ha ka dhinto, adiga waa kaa xaaraan. Wax allaala wixii dumar ahee inankaagu guursado, ama ha ka dhinto ama ha furo, adiga waa kaa xaaraan. Islaantaad qabto hooyadeed waa kaa xaaraan. Islaantaad qabto inantay dhashayna waa kaa xaaraan, laakiin taa shardi baa ku xidhan. Islaantaad qabto inantay dhashay waa kaa xaaraan, laakiin shardi baa ku xidhan. Shardigaasi muxuu yahay? Islaanta inaad la aqalgashay. Laakiin haddaadan islaanta la aqalgelin oo intaad islaantii yara meherisay ayaad kala boodeen, waa iska kala tagteen, tu yaroo ay dhashay baad meeshan ku aragtay, taa yar waa iska shukaamin kartaa, waa iska bismilayn kartaa. Mar haddaadan islaantii aadna faragashan dee, taa shardigaas ayaa ku xidhan. Waxa taxriim mu'abadihi waa intaas. Isku darso adigu toddoba meela iyo toddoba meela iyo afar meela, waa 18-kaas taxriimka mu'abadka. Taxriim mu'aqada baa jiro oo waa saddex, waa shan qolo. Saddex waxay ka imanayaan dumar laysu keeno, laba walaaloo laysu keenay, laba inan iyo habareerteed laysu keenay, inan iyo eedadeed laysu keenay. Halkaas taxriimka mu'aqat baa la yidhaahdaayo, isagu wuxuu ku xidhan yahay dee inta dee ay tan kale joogto. Labana waxay ku imanayaan dee waa gabadhii la qabay, muxsanaa aayadda darsiga dambaa ka bilaabanaya. Gabadhii la qabay dee inta la qabo xaaraan bay kaa tahay. Waxaa kaloo xaaraan ka ah dee ninkii afar qabay dee mid shanaad inuu keenaa iyana waa ka xaaraan. Laakiin taxriimkaasi waa mu'abado, waa mu'aqado, dee waxa uu xaaraanta taa shanaad xaaraan ka tahay dee intuu afar hayo.
Maalintay afartaasi ka kala baxsadaan, dee waa iska doonan karaa mid kale, laakiin beri baad afar gaadhay la odhan maaye, halkaa la odhan maayo. Marka waxa xaaraan tahay waa intaas. Ayib, walaa tankixu aayaat intaa. Marka waxna aayadda labada aayadood baa sheegay, waxna laba xadiioo aynu sheegi doono ayaa ku daray. Walaa tankixuu, ha guursanina, maakii aayaddani sabab nuzuul bay lahaydoo nin Abulqays Ibnulaslat la odhan jiray ayaa dhintay. Kadibna wiilkiisii ayaa wuxuu u yimi islaan yaroo odaygu ka dhintay oo aayadiisi ayuu u yimi. Waa nebigina waa jooga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ku yidhi, eeyaa, waxaan rabaa inaan ku guursado. Waa islaantii aabbihii ka dhintay. Islaantii waxay tidhi, niya actabiruka waladan, waxaaban ku arkaa ilmahaygiiye, bal rasuulka aan soo weydiiye masaladaasi isug. Nabigay u timi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahay, saasaa jirta, orod gurigaaga iskaga noqo, iga warsug. Aayaddanaa soo degtay marka, walaa tankixu maa nakaxa aabaa'ukum min, walaa tankixuu, ha guursanina, maa kii nakaxa ay guursadeen aabaa'ukum. Weliba caqdiga keliya ayuu ku xarimayaa. Mar hadduuba meheriyo aabbaha, adigu bannaanka hooyadaa wey islaantaas xishood. Maa nakaxa, wixii ay guursadeen, aabaa'ukum, aabbayaashiin, oo min annisaa'i haweena, ilaa maa kii mooyaane qad salafa tegey. Wixii tegey dembi kuma lihidin. Innahu arrinkaasi kaana wuxuu ahaaday faaxishatan. Oo xataa waxaa jiray marka aayaadkani soo degayaan, dad baa jira laba nin oo xagga hooyana ka walaala, xagga aabbana isaga adeera baa jira oo mujtamaca ka mid ah. Xagga hooyana waa ka walaalo, islaam baa wada dhashay, laakiin islaantan wada dhashay marna waxaa qabay odaygii oo carruur ka dhalay, marna waxaa guursaday odaygii wiilkiisii oo isna carruur ka dhalay. Marka labadan carruurayow dee xagga hooye waa ka walaal, soo ma aragtid, oo islaantana wada dhashay. Xagga aabbana dee waa isu adeero. Xagga aabbana maxay noqonayaan? Xagga aabbana de waxay noqonayaan kii waa isu adeer oo dee kan aabbihii bay la walaal yihiin kuwa odaygu dhalay leena. Marka dadka noocaasaa joogo mujtamacii ka mid a, dadkaasaa marka qalbigooda la ilaalinaya. Ilaa maa qad salafa, marka taasaa loo soo celcelinaya. Wixii tegey markaa tage, cafallahu camaa salaf wey. Inahu arrinkaasi kaana wuxuu ahday faaxishatan, dembi foolxun wey, waa zina wey. Weliba nebigu calayhi salaatu wasalaam nin arrintaas sameeyey colbuuba ku bixiyey, hala soo dila buu yidhi ninkaas. Aayaadkana markay soo degeen kadib, nin baa arrintaa ku tallaabsado, islaantii odaygu ka dhintay buu meheriyey. Kadibna uu ku madax adeego, de iska xalaashadayba. Ninka col buu ku saaray, hala soo dilay buu yidhi, madaxa laga soo gooyey. Wamaqtan kaana wuxuu ahaaday faaxishatan, dembi zina ahoo foolxun, iyo wamaqtan, cadho alle, cadho alle keena. Wasaa'a waa xumaaday, sabiilan, jid ahaanna waa xumaaday. Xurimad waxaa laydinka xarimay calaykum korkiinna ummahaatikum, hooyooyinkiin. Hooyo oo dhan halkaas soo gelaysa, ayooyinka halkaas gelaya. Wa banaatukum, hablihiinnii aad dhasheen, hablihiina halkaas ayana soo wada gelaya. Hablihii adigu aad dhashay, kuwa wiilashaadu sii dhaleen, kuwa hablahaagu sii dhaleen, wain safalna. Wa cammaatukum wa akhawaatukum, walaalihiin liab, lium, shaqiiqa, wixiiba. Wa cammaatukum, eedooyinkiin iyaduna sid kastaba. Wa khaalaatukum, habaryarihiin. Wa banaatu akhi, walaalka inantiisii. Wa banaatu lukhti, walaasha inantii hablaheedii. Wa ummahaatikum, iyo hooyooyinkiin, allaatii kuwaasoo ardacnakum idin nuujiyey. Iyo wa akhawaatukum, walaalihiin oo min alradaacati, nuugmada idinku walaala. Marka toddobadii radaacada labadaasaa laga sheegay, laakiin toddobada radaacada, toddobada nasabka, toddoba lamida xagga radaacadana ka imanaya. Xadiidka muttafaqa baana caddaynayo, yaxrumu biradaacati maa yaxrumu binnasab. Nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, radaacada iyo nuugmada waxaa ku xaaraan noqda wax kasta oo nasabka ku xaaraan noqonayay. Waxyaabaha ay Soomaalidu iska sahashtaa jirto, waxaa jirta gabadh xagga aabbe aad ka walaala tihiin, nuugmana aad ku walaal tihiin. Gabadhan aabbaa isukin keenay, haddana nuugmaad walaala ku tihiin. See u dhacaysaa? Dee aabbaha caanihiisii bay jaqday. Aabbaha caanihiisii haddeer aynu soo sheegaynay ayay jaqday. Hooyay ka jaqday? Ma hooyada? Maya, islaan kale ka jaqday. Maalan adiga aabbaa ku dhalay, aabbahaa ayaa islaan kale guursaday, islaantii kale u guursaday baa carruur u dhashay. Islaantii oo carruurtii aabbahaa dhalay nuujinaysa ayaa qof baadiya qof kale nuujisay. Qofkaa baadida ahi muxuu jaqay? Muxuu jaqay? Caanaha aabbaha leeyahay buu jaqay. Oo yuu ka jaqay? Dee islaanta ayadaa buu ka jaqay.
Marka gabadha maxaa isu tihiin? Waa ukhta liab min aradaaca la yidhaahdaa. Ukhta liab min aradaaca, walaasha oo radaaca kugu walaala oo xagga aabbe kaaga walaala weeyaan. Soomaalidu iska guursataa kuwa uma yaqaaninba. Aniga hooyadayda may nuujin, islaan kalaa nuujisay buu ku leeyahay. Waan aragnay beri kuwa noocaas. Ayib, ilaa ma wa akhawaatukum min aradaaca. Waxaa kaloo laydinka xarimay wa ummahaatu nisaa'ikum, haweenkaad qabtaan hooyooyinkood, iyo wa rabaa'ibukum, hablaha xaasaskiinnu dhaleen, allatii hablahaasoo fii xujuurikum, dhabihiinna ku sugan, guryihiinna idinku aa gacanta ku haysaan. Oo ka warran haddaana xajrigaaga iyo dhabtaada ku sugnayn, aabbaheed baaba korsadoo meel kale ay ku nooshahay? Maya, shardigani ama qaydkani mafhuum ma laha. Mara gabadha ay xaaskaagu dhashay ama dhabtaada ha ku jirto, gurigaaga ha joogto, waa kharaja makhraj alghaalib baa le. Sida haalibka abaa sidana islaantii gabadh dhashay inay gabadheeda haysato, sidaasaa haaliba. Marka haalibkii baa lagu socodsiiyey. Laakiin haddaanay xataa dhabtaada ku jirin ay meelo kale jirto, gabadhaas waa ka xaaraan. Allaatii fii xujuurikum, dhabtiinna ku sugan, kuwaasoo min nisaa'ikum, haweenkiinnu dhaleen, allaatii haweenkaasoo dakhaltum aad u galmooteen ama la guri gasheen bihinna iyaga. Fain lam takuunuu haddaydnaan ahayn dakhaltum bihinna, haweenkaa kuwa la gurigalay haddaydnaan ahayn, falaa junaaxa, dembiba ma aha, calaykum korkiinna, fii zawaajihinna ama fii nikaaxihinna, inaad guursataan wax dembi idinka soo gaari maayo mar haddaydnaan islaanta la gurigelin. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum, waxaa kaloo laydinka xarimay, xalaa'il waa jamcu xaliila, xaliiladana zawjada la yidhaahdaa. Abnaa'ikum, wiilashiinna xaasaskay qabeenna waa laydinka xarimay. Xaasaskay qabi jireen ama ka dhinto ama ha furee, waa kaa xaaran. Mar haddii wiilkaagu gabadhaa meheriyey meher keliya, xataa hadduusan la aqalgelin, adigoo gabadha aabba iyo sodog baad u tahay, bannaankaad ka maraysa. Alladiina wiilashaasoo min aslaabikum, dhabarradiinna ka yimiyo idinku aad dhasheen. Waxaa meesha laga saaraya wax tabani la yidhaahdaa jiray xilligaasoo waxaa leeyahay odaygu wiil uusan dhalin buu wiil ka dhigan jiray, markaasuu aabba odhan jiray. Dee waa tii arrintaa lagu baabi'iyey nebiga, qisadii suuratulxasaab aynu ugu tegi doonno. Maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum wamaa jacala adciyaa'akum abnaa'akum. Si arrintaa loo tirtirana nabiga calayhi salaatu wasalaam dee Zaynaba oo Zayd furay, Zayd oo wiilkii nebigu tabaniyey ah uu furay, ayaaba nebiga zawajnaakaha likay laa yakuuna cala almu'miniina xarajun fii aswaaji adciyaa'ihim idaa qadow minhunna wataraa. Marka taasaa meesha laga saaraya, kuwa warkooda laguma jiro, ile wiilal maaha runahe. Wa an tajmacuu, waxaa kaloo laydinka xarimay an tajmacuu, inaad kulmisaan, bayna alukhtayni, laba walaala ah, ilaa maa qad salafa, wixii horu tegay mooyaane. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi u sheegay laba walaalaa inuu qabo, markaasuu yidhi mid ahaan taad jeceshahay mooyo takale iska fur, mid dooro, midna sii daa. Marka wixii hore dembi laysuma haysto, laakiin waa la saxayaa, waa laga daba tegaya, khalad waa markii la qabto. Ina Allaha alla kaana wuxuu ahaaday ghafuuran, mid dhaafid badan oo raxiiman, naxariisasho badan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.